Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda Juventus ayaa markaan rabta laacib u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, xilli kooxda Liverpool ay si adag ugu shaqeynayaan sidai ku heli lahaayeen Anthony Gordon. Fulham ayaa dalab 20 milyan ah hordhigtay Manchester iyagoo doonaya McTominay. Arsenal wiilkeeda Nketiah oo heshiis la gaaray kooxda Marseille, xilli Manchesterna ay gacanta ku dhigayaan Ugarte. Barca ayaa heshiis 6 sannadood ah la gaartay Dani Olmo. David De Gea oo markaan koox raadisa, Fiorentina ayaana baadi goobaysa. Haddii aa muuqaalkaas noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal waan ka dharagsanahay iyo Mikel Merino xaaladooda. Haatan maxaa soo kordhay? Muuqaalkii hore kadib aan ku sheegnay in 4 sano heshiis ay la gaareen ninka Mikel Merino. Arsenal haatan dalab 30 milyan ah ayay markaan miiska u saareen kooxda Sociedad. Ninkan heshiis 4 sano ayay la gaareen. Gunners ayaana ku dhow inay heshiiska dhammaystirto, ninkaana ay kasoo wareejiyaan dhanka Spain, iyagoo markaan usoo wareejinaya England, gaar ahaan magaalada London, garoonka dhaca Emirates Stadium. Macallin Mikel Arteta ayaana si adag ugu shaqeynaya siduu heshiiskan ku gabagaboob yahay. Laacibkana haatan wuxuu ku dhowaanayaa inuu Arsenal ku biiro, sheekadiisuna way soo gabagaboobaysaa. Marka xalaytan waxay taagneen in 4 sano heshiisa uu la gaaray, haatana dalabkii koowaad Arsenal way direen. Marka ninkan wuxuu ku dhow yahay ku-biiritaanka kooxda Arsenal, wuxuuna noqonayaa saxiix labaad ee Arsenal ay suuqa ka sameynayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda Arsenal waxaa iskaga dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Nketiah, kaasoo heshiis la gaaray kooxda Marseille. Laacibkan ayaa boos ka waayay Emirates Stadium iyo shaxda koowaad ee macallin Mikel Arteta. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu doorbidayaa inuu iskaga baxo Emirates Stadium, isagoo markaan qabanaya dhanka iyo Faransiiska kooxda ka dhisan ee lagu magacaabo Olympique de Marseille. Olympique de Marseille horena Mason Greenwood ayay u qaadeen, Nketiahna haatan ayay ka dabageenayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan waxay heshiis 6 sannadood la gaareen ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Dani Olmo kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay ku rabaan qiimo 60 milyan ah. Barcelona ayaa haatan dalab 55 milyan la raacinayo 7 milyan, wadartu waxay noqonayaan 62 milyan ayay hordhigeen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ninkan heshiis shakhsi ayay la gaareen, weliba heshiis 6 sannadood ah ayay la gaareen. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Dani Olmo iyaga ayuu ku biirayaa. Marka ninka la yirahdo Olmo garoonka Camp Nou ayuu ku wajahan yahay. Marka RB Leipzig dalabkan mid ka horeeyay ayay soo diideen oo 50 milyan ahay. Marka nimanku haatana soo diidaan ama yay soo diideen, way qasban yihiin markan inay ninkan Barcelona ka iibiyaan. Marka Barcelonana ninka Dani Olmo ahay xaggooda ayuu markan u weecanayayo, ninkan heshiis way la gaareen. Marka sheekadu waa iskugu fadhisaa Barcelona, tartankii Olmo iyaga ayaaba ku guuleystan ayaa la dhihi karaa. Marka Barcelona intuu harsan waxay tahay in kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay la heshiiyaan, lacagta haatan loo dirina ay soo aqbalaan. Marka kii hore hadday soo diideen, haatan midka yaala inay aqbalaan iyadu markan way ku qasbanaan doonaanba. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markan ogolaanaysa inay Ugarte iska diraan, walow xitaa wararka qaar ee majalada L'Equipe ee daawacaysa waxay leedahay ninka la yiraahdo Ugarte Paris waxay rabaan in qaab amaah ay ku fasaxaan, walow ninkan Manchester United ay aad u xiiseynayso, weliba heshiis shakhsi ay la gaareen ninka lagu magacaabo Ugarte. Manchester United ninkan 60 milyan lacagaha ay ku doonayaan. Paris Saint-Germain haatan maadaama João Neves ay la wareegeen, Renato Sanches oo dhanka Benfica u dhaqaaqay, marka nimanku waxay rabaan ninkan wado walba inay markaan ku diraan. Manchester United ayayna taas dani ugu jirtaa, maadaama koox kaleeto oo ninkan raadinaysa aysan jirin. Manchester United markan gacanta way ku hayaan ayaa la oran karaa ninka lagu magacaabo Ugarte. Waxaa dhiman oo keliya labada kooxood inay isku waafaqaan heshiiska sida uu dhacayo iyo qiimaha lacagta la jaangooya. Marka kooxda Manchester United markan waxay ku dhow yihiin la wareegitaanka wiilka kubadda u burburiya xulka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninkaasoo la yiraahdo Ugarte. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa markan 20 milyan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Scott McTominay, laacibka xulka Scotland u dhashay. Dalabkii labaad ayay kasoo gudbinayaan nimanka la yirahdo Fulham. Dalabkan dalab ayaa ka horreeyay, Manchesterna waa iska diideen, 13 milyan, 15 milyan ayuu ahaa, laakiin haatan dalab 20 milyan ayay miiska soo saareen. Laacibkan ayayna doonayaan inay geeyaan garoonka ay ku ciyaaraan. Marka Fulham waxayna hore u qaateen ninka lagu magacaabo Smith Rowe. Marka ninkan ayaa haatan rabaan inay ku diraan. Marka McTominay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Fulham ayuu u dhaqaaqi karaa siday haatan wararka sheegayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka shaqeynaysa markan, weliba si dhow ayay ugu shaqeynayaan sidii ninka lagu magacaabo Anthony Gordon ugu heli lahaayeen. Anthony Gordon dhowaanahan waxaa lala xiriirin Liverpool arrintiisa, laakiin maray hoos u dhacday oo Liverpool ba ay kasii jeesatay, laakiin markan dib ayay usoo laba kacleeyeen oo ninkan ayay rabaan in lala seexdaan. Marka laacibka lagu magacaabo Anthony Gordon, isaga oo weli aan ka hadlay mustaqbalkiisa, laakiinse wuxuu daneynaya ayaa laleeyahay inuu ka dhaqaaqo St James Park. Macalinka la yidhahdo Eddie Howe ayaan dhexdaasa ka hadlay. Ninkan wuxuu yidhi laacibkan wuu noo sii joogayaa, laakiinse haatan Liverpool ayaa si dardar uga shaqeynaysa siday ninkan ku heli lahayd.
Anfield ay ku keeni lahayd. Marka kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay qasban tahay, maadaama financial fair play-ga xeerkaas uu hayo, ciyaartoy badan inay iska iibisay ee u baahantay iyaga ruuxooda sidii khasnadooda lacag usoo galaan. Marka ninka lagu magacaabo Anthony Gordon dhanka iyo Liverpool inuu u dhaqaaq ayaa macquul gala. Weliba isbuuca soo socda ama isbuucan dhexdiisa ayaa laleeyahaba ninkan Liverpool dalabka ugu horreeyay ay ka gudbinayaan, sidai majaladaha Ingiriiska kasoo baxay ay sheegayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Juventus ayaa markaan ka shaqeynaysa sidii ku heli lahayd ninka lagu magacaabo Adami oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wiilka waa wiil cajiiba oo wax kala. Dortmund waxay rabaan ninkan inay ilaashtaan, halka kooxda kubadda cagta Juventusna ay wado walba u marayaan sidii ninkan ku heli lahayd. Sheekadu marka labada dhinacba way isku adkeynayaan, waa la isku cakiriyahay. Marka kooxda kubadda cagta Juventus waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Dortmund iyo Juventus markaan way isku wada maqan yihiinba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaa xiiseynaysa ninka lagu magacaabo David De Gea oo shaqo la'aana. Kooxda Genoa ayaa ku dhoweyd inuu ku biro, laakiin heshiiskaas waa burburay. Labada dhinacba way kala kaceen. Marka qiimo lacageed oo mushaar aad u yar ayay usoo bandhigeen ninka la yiraahdo David De Gea Genoa. Sheekadana ganafka ayuu ku dhuftay. Haatan Fiorentina ayaa ninkan rabta inay garoonka ee ku ciyaartay Artemio Franchi ee keento. Marka David De Gea kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaa haatan xiiseynaysa. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay kanka subscribe nasar. Goodbye.